Maanta waxaan doorannay maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii degmada. Guddigii fulinta ee degmada aanu idmanay ayaan maanta doorannay. Waxaanan doorannay dadkii labadii nin een lahayn way ka bixi karaan arrinkaa oo way fulin karaan aan lahayn baan u doorannay guddigii fulintii. Sidaad waxaanan u hambalyeynayaa inay xilkooga iyo waajibkaa aan saarnay si fiican uga soo baxaan, waana la shaqayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waa maalin aada u degan yahay jawigu. Waxaan aada u hambalyeynayaa maayarka cusub Saleebaan Xasan Xaddi iyo maayar ku-xigeenkiisa Dheereyste. Waxaan leeyahay Ilaahay haynagu garab galo. Hawshu ma yara, ninkii Ilaahay garansiiyun baa garta. Ilaahay haynagu asturo. Waxaan u hambalyeynaa kale maayarkii hore Cabdishida Bile oo isaguna wax la taaban kara qabanaya. Marka waxaan leeyahay maayarkan cusubna insha Allah wax fiican baan ka sugaynaa.
Marka hore salaamaya dhammaan intii xildhibaanadiisa maanta hawshii ugu dambeysay ee noo dhammaatay. Waxaan halkan jaaniskan uga faa'iidaysanayaa taageerayaashaydii gobolka degmada Boorama. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa intii ii codaysay, intii aan ii codaynba.
Yuusuf Xasan. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa 21-ka xildhibaan ee ka soo baxay golaha deegaanka, gaar ahaan guddoomiyaha cusub ee iminka iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan kaloo hambalyeynayaa musharaxii ka tanaasulay maayarnimada, Cabdi Cismaan, oo aad saaxiibo u nahay, isagana aad baan ugu hambalyeynayaa. Maayarka cusub waxaan leeyahay kolley shaqo badan way ku taallaa. Nin walba meeshii bugtan baa yara cuncunta, annaga waxaana cunaysa inaad garoonkii noo dhammaystirto haddaan nahay dhalinyartii sportska.
Maayarka cusub ee la doortay Saleebaan Xasan Xiddi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed oon annagu ahayn weliba maxaadan isu galaas ahayn sekadarigii. Waxaan leeyahay howlo badan oo maxaadanay wanaaga inaad ka shaqaysaan baa inii taala, waana nagu dhiirigelinaa markasta wayna garab joognaa. Waxaan leenahay moogtay haramuhu maaha uun maxaadanay in magaalada bilicdeeda iyo maxaadanay town balaanka laga shaqeeyo. Dad badan oo haramaa oo shakhsiyaadka laftooda in haramo laga guraa loo baahan yahay. Marka haramaha rakaadiyey maxaadanay nidaamka habsami socodka dowladda hoose inaad ka haramaysaan ma jeclay moogtay dhan kasta lah.
Maayarka cusub ee degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo maayar ku-xigeenkiisa Maxamed Deereste oo aan leeyahay waxay kasban karaan ama qaban karaan, waayaarnimana u leeyihiin, aqoonna u leeyihiin bilicda iyo maxadanay degmada oo ah xudunta gobolka. Waxaana leeyahay maxaadanay ciddii maataqaana kusoo baxday iyo ciddii kaleba aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaana leeyahay hawshaana la igmaday Ilaahay maxaa u garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Xildhibaan Axmed Maxmed Cabdoosh, waxaan halkan ka hambalyaynayaa hambaliyo iyo bogaadin culus oo qiimo leh iyo duca baan uga dirayaa runtii maayirka cusub ee aanu u dooranay maanta inuu hogaamiyo, Maayir Saleebaan Xasan Xaddi. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa maayir xigeenka oo ah Maxamed Maxamed Faarax. Runtii waxaan leeyahay soo dhowaada. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsan oo kale.
In anigoo magacaygu yahay Maxamed Nuur Axmed, waxaan hambalyeynayaa nimanka dhallinyarada la doortay. In waxaanan ku bogaadinayaa oon kula dardaarmayaa inay hawl badan hor taallo, inay u gogol xaadhaan dhallinyarada ka dambaysa oo si loo ammaano oo haddi kadib dhallinyaro loo doorto. Marka waxaan leeyahay hawl badan baa hor taalla, waxaa laydinka baahan yahay dadaal. Waxaanan leeyahay Ilaahay idinku
Halkan marka hore uga hambalyeynayaa maayarka cusub ee ku soo biiray degmada Boorama. Dooranay maayarka degmada Boorama Saleebaan, aad baan u hambalyeynayaa. Waxaa labaad idna hambalyo maanta u jeedinaya maayar ku-xigeenka, aad baan idna u hambalyeynayaa. Hambalyo kadib waxaan iyagana maanta halkan mahadcel ugu celinayaa dadkii badnaa ee ka soo qayb galay, bulshadii inta ay leekayd aad baan iyagana ugu hambal celinayaa. Sida fiican nabadgelyada inoogu dhammaatayna iyadana aad baan iyadna meeshaan maanta aan uga mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaalana waafajiye hawshaasi. Laakiin waxaan leeyahay maanta oon maayarka leeyahay hawl badan baa koor taalla. Hawshaa badanee koor taallaa inaad xalliso, inaad dhammayso, mas-uuliyaddan maanta kuu dooranay weeyaan.
Magacaygu waa Cabdicasiis Carab Daawud. Run ahaantii waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ka hambalyeeyo Maayarka Saleebaan Xasan Xaddi iyo maayar ku-xigeenkiisa Maxamed Dheerayste. Waxaana leeyahay waxaa inii taalla waxqabad badan ayay dadku inaga sugayaan, waana leadershipkii bulshada oo looga baahan yahay inay dadkan hogaamiyaan, waxna qabtaan magaalada gudaheega, insha Allah.